Heshiiskan ay wada gaareen shirkadda adeega tagaasida Rakaab iyo isbitaalka Jaziira ayaa ku salaysan wada shaqaynta iyo hubinta caafimaadka wadayaasha tagaasida Rakaab, si qof kasta oo ka mid ah uu u helo adeeg caafimaad oo ku filan. Tani ayaa fursad u noqonaysa wadayaasha gaadiidkan, waxaana la hubin doonaa caafimaadkooda dhanka aragga iyo maqalka. Qaar ka mid ah wadayaashii kasoo qayb galay munaasabadda heshiiskan ayaa loo sameeyey adeeg caafimaad, waxaana ka warbixiyey adeegii caafimaadka ee loo sameeyey Doctor Cali Axmed Nuur oo ah ku-xigeenka madaxa caafimaadka isbitaalka Jaziira ee magaalada Muqdisho.
Maanta isbitaalka Jaziira waxaan ugu soo booqday shaqaale ka tirsan shirkadda Rakaab, gaar ahaan darawaliinta shirkadda, kuwaasoo u fulinay adeega caafimaad ee kala duwan, sida cabirka maqalka, cabirka indhaha ama aragga iyo cabirka dhimarka ama neerfaha, kuwaasoo muhiim u ah darawal walba kaxaynaya gaari in tam u yahay arag ahaan iyo maqal ahaan iyo dhimar ahaanba. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Rakaab oo xaqiiqdii muhiimad aad u weyn iska saartay shaqaalahooda, badqabka shaqaalahooda.
Ugu dambeyntii, Maxamed Abuukar Guutaale, madaxa suuqgeynta isbitaalka Jaziira, iyo Cali Salaad Sheekh Maxamed oo isna ah madaxa suuqgeynta shirkadda adeega tagaasida ee Rakaab, ayaa si wada jir ah uga hadlay muhiimadda uu u leeyahay heshiiskan maanta ay wada gaareen.
Maanta ay tahay taariikhdu 7da bisha lixaad 2021, waxaa halkan oo ah xarunta Isbitaal Jaziira heshiis micno weyn ku fadhiya ku gaaray isbitaalka takhasusiga ah ee Jaziira iyo shirkadda adeega tagaasida ee Rikaab, taasoo heshiiskaasoo ku qotoma in shirkadda Rikaab adeegyadeeda caafimaad uu u fuliyo isbitaalka. In kan isbitaal ahaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay adeegaas aan u qabanayno shirkadda Rikaab, waana ugu mahadcelinaynaa maadaama ay dooqooda koowaad ay noo garteen iyo halkii ku mudnayd in adeegaas loogu qabto. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa shirkadda Rikaab maadaama ay garatay in shaqaalaheeda xaaladooda iyo badqabkooda ay la socoto, maxaa yeelay badqabka shaqaalahooda oo darawalin u badan waa badqabka macaamiishooda.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay dhankeena haddaan nahay shirkadda tagaasi Rakaab heshiiskan yani qiimaha badan leh oo aan wada siixannay. Waxaana inoo bilowday barnaamij aan u magac darnay barnaamijka hubinta tayada darawaladeenna, caafimaadkooda, ayadoo darawalkii caafimaadkiisa laga eegayo aragtida, maqalka iyo sidoo kaleento maxay ahayto cudurrada loo yaqaano qabatinka. Waxaasoo dhanna waxaan u sameynaynaa oo heshiiskaas aan u gelaynaa tayada darawalkeenna, insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhahdaa maskax fayow iyo jir fiyow ayaa waxay u adeegi kartaa macaamiil qurux badan.
Heshiiskan laba geesoodka ah oo ay wada gaareen shirkadda adeega tagaasida ee Rakaab iyo sidoo kale isbitaalka Jaziira ayaa waxa ay sheegeen in uu noqon doono mid wax badan ka bedeli doono hubinta caafimaadka darawallada kaxeeya gaadiidka Rakaab. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.